Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Salebaan Doob oo maanta warfidyeennada kula hadlayay xafiiska uu xisbiga Wadani ku leeyahay gobolka Togdheer ayaa wuxuu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqayay sidoo kale deegaanada hoos yimaada inay ka qayb qaataan kaadhka diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland oo 27-ka bishan aynu ku guda jirno la filayo inuu ka bilowdo gobolka Togdheer. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer wuxuu kubishiga doorashooyinka Somaliland iyo xukuumadda ugu baaqay inay qayb lixaadle ka qaataan sidii ay u heli lahaayeen dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka gobolka Togdheer ay u heli lahaayeen kaadharkii codbixiyaasha.
Waxay inoo bilaabmaysa diiwaangelintii 27-ka bisha. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer waxaanu ugu baaqaynaa xusbi ahaan inay isdiiwaangeliyaan ciddii aan haysan kaadhka codbixiyaha. Muwaadinka waxaa u muhiima inuu qaato kaadhka codbixiyaha oo wax ka go'aamiyo talada dalka cidda uu isagu u dhiibanayo. Waxaynagu soo foolle oo aynu wada ogsoonnahay 27-ka bisha inay bilaabmayso diiwaangelintii. Gobolka Togdheer dhallinyarada iyo dadkii hore aan u qaadan intaba waxaa laga rabaa, iyo ciddii uu ka lumay oo loo beddelayo intaba waxaa laga rabaa in ay qaataan oo ku dadaalaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha inay la shaqeeyaan goobaha komishinka jooga ee dadka diiwaangelinaya, laguna gacan siiyo shaqada ay hayaan. Waxaan kaloon dadweynaha ugu baaqayaa gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada oo ay safafka iyo goobaha la joogo ay kala shaqeeyaan amniga. Inaynu iska buuqno uunoo durbaana iska qaadanno xilliga kaambeynka adigoo aan haysanba kaadh waxba kuma tarto, laakiin waxaa kuu goysa adigoo kaadh haysta in aad maxay haytoy aad dee qabsato shaqadaada. Waxaan kaloon halkan uga soo jeedinayaa komishinka qaranka iyo ka gobolkaba, sanaaduuqdu la dhigay goobuhu kolley dee way xadidan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaa jira ADByo gobolka Togdheer ku soo kordhay oo ilaa 5 6 ADB oo dhinaca koonfureed magaalada ka xiga oo aan sanaaduuq lahayn. Dadkaasi waxay u baahan yihiin, waa muwaadiniin, waa dad xoolahoodii baxeen, inay xaquuqdooda helaan bay u baahan yihiin, xaquuqdooda muwaadinimo inay helaan bay u baahan yihiin. Arrinkaa komishinku u yaallaa, taasina sidii loo maarayn lahaa ama gaadiid loogu diri lahaa maxay tahay dee ku filan oo xukuumaddu ay ugu diri lahayd, maadaama dadku ay yihiin dad qaxoontiya, ama maxay tahay komishinku goobo fidsan oo matalan sanaaduuqda B iyo A iyo C hadday meel wada yaallaan, matalan B oo kale dee iyaga loo dhigi karo ama C oo kale loo dhigi karo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer aanu weydiinay su'aal ahayd sideebaa diiwaangelinta uga hirgelaysa deegaanada gobolka Togdheer ay ka guureen dadkii reer guuraaga ahaa, iyagu waxa uu ku jawaabay sidan. Gudoomiye, waxaad sheegtay in bulshada gobolka Togdheer aad ku wacyigelinayso inay qaataan kaadharka. Sidaynu wada ogsoonahay, bulshada gobolka Togdheerna waa dad xoolo dhaqataa, badiba deegaanada gobolka Togdheer waa laga hayaa ama dadkii uu ka guuray. Bal taa ka xisbi ahaan adigoo eegaya, haddii dadkii deegaankuba ay ka hayaameen aanay joogin, sibaad kaadh looga qaadan karaya deegaanadii?
Horta dee kaadhka hore waynu haysanaa, way jirtaa taasi, waa tan horeba ugu daray. Kaadhka hore dadkeenu wuu haystaa, 144,000 baa inoo yaalla gobol ahaan, laakiin dayarteennii soo kortay iyo dadkeennii inaga maqnaa aan xilligaa jaanis u helin weeye dadka la diiwaangelinaya. Taana waxa weeye ka xusbi ahaan waanu ka howlgallay in gobolka Togdheer la dambaysiiyo iyo in maxay tahay wax lala qabtaba waanu isku daynay, laakiin qaran ahaan baa la isla qaatay in maanta laga wada shaqeeyo si aan doorashadu dib inooga dhicin in diiwaangelinta la fuliyo. Marka musharaxiinta iyo maxay tahay cidda danaynaysaaba way ka shaqaynayaan, xisbiguna waa ka mid, qaybtiisana waa ka qaadanaya insha Allah.
Hadalka gudoomiyaha ayaa ku soo beegmayay xilli 27-ka bishan ay komishinka doorashooyinka Somaliland gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ay ka bilaabayaan kaadhadhka codbixiyaasha. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.